Hadalka musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan xasuustay 2010-kii berigii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilka madaxweynenimo ku guulaystay ayaa waxa eenan halkan Birmingham baanu joognay. Marka campaign aad iyo aad, weliba anigu dadka iska dhexdhexaadkaa baan ahaa berigaasi, markii horena udub ahaa, markii dambena sida yar ee qunyar socodka yacni bal in isbeddel yar oo qurux badan oo dee aan qof ku danaysanaynin dalku laga hirgeliyo. Ka marnaba xil iyo xoolo midna nin u ordayey maan ahayn. Waxaa jira niman aad u xiiqsanaa. Anigu haddaan markaa xil jacayl iyo maxaa la walaalkay baa dee wasiir ka ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale. Waa ku fara adaygi lahaa, waxaan odhan lahaa ani halkan baa walaalkay wasiir ka yahay. Maxaa la yidhaahdaa iga qaylaalsiinaya. Laakiin markii dambe aan isiri malaa isbeddel baa loo baahan yahay. Ayay maxaa la yidhaahdaa dee aan isbeddel sidii loo raadinayay aan ku raadiyey. Waxaa jiray niman intaa ilaa iyo markii hore ee Axmed Silaanyo dhacay 2003-dii ilaa iyo 2010-kii oo uu magaranaysaa markan dambe dib u soo noqonayay qaylinayey oo campaign yacni qayrulxada ku jiray oo weji walba oo loo dhigi karayo dalku isbeddel buu doonayaa, dalku isbeddel buu doonayaa u dhigayay. Waqti badan iyo effort badan iyo qaylo badanna geliyey ee xisbiga Kulmiye. Marka anigu isbeddel ay bulshada reer Somaliland la doonayaan baanu arkayay. Markii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kursiga ku fadhiistay, anuu 26-kii Juun waa joogay, halgankaan ka qayb galay, campaignkaan ka qayb galay, kursigaan saaray, maalintan kursiga saa u saarayna diyaarad baan dib u soo raacay oo shaqadaydii iyo xafiiskaygii ayaan halkiisi watay. Wax xilaana ma doonayn, wax xoolaana ma doonayn, anaa xoolo ku bixinayay because isbeddel baa la doonayaa baan islahaa. Laakiin casharkaan maalintaa ka qaatay weli laabteeda wuu ku jiraa. Markii aan Birmingham dib ugu soo noqday anoo shaqadeydii iskaga jira, waa nimankii ugu campaignka badnaa Kulmiye ee since 2003, ragga qaar aanu gacan isula tagi gaadhnay 2003gii markaanu annagu Daahir Riyaale u campaign garaynaynay, rag Birmingham la jooga aanu gacanta isula tagi gaadhnay oo yidhi maxaa Daahir Riyaale ku raacda, oo intii ka dambaysay oo dhan iyagu halgankaa iyo qayladaa ku jiro lahaa isbeddel baa la doonaya. Ayaa 2010-kii markii Silaanyo kursiga ku fadhiistay, anigaa idinla dib baan diyaaradda soo raacay oo waxaan imid dee magaaladeydii Birmingham iyo shaqadeydii aan watay baan dee dib halkii uga bilowday, xafiiskayga baan iska fadhiistay, hawsheydii baan watay. Waa inay xil doonaya dee maan ahayn. Muddo bil ku siman markii xilalkii la kala qaybsaday, nin maxaa la yidhahdaa la wada dadkii la wada magacaabay, ragga aan idiin sheegaye campaignka hardlinerka ahaa ee halkan magaranaysaa Birminghamna la joogay ee aadka u campaign gareynayay, ayaa anu dalkii baan kaga imi markaa oo dee ismaan lahayn raggu waa xilal doone, waxaan islahaa isbeddel bay malaa u muuqday, bal isbeddelka la raadiya. Marka bil ka bacdi arrintaasi waa arrin yacni aniga personally ilaa iyo berigaa waay aragnimadaa ka qaatay aanan diba u dambaysa isbeddel baa la doonayaa u rumaysanin. Isbeddelka qof baa doona, isbeddelkan ay kaaga sheekaynayaan waa dad xildoona. Arrinkaa ee Cabdiraxmaan maanta uu yidhi halkan Kulmiyaa wada fadhiyana waa ka markhaati. Marka waa sharaxaaddii baa idinku jira, hayga degdegina. Nimankii sidaa aan idiin sheegayay aan aniga 2003-dii igula dagaalamayay maxaa Daahir Riyaale ku raacday, ee 2010-kii markaanu Siilaanyo saarnay anigu aan diyaaradeedii dib u soo raacay yidhi isbeddelkaa doonaysa soo kaama aha, dalkii wax ka beddela, isbeddelkii la doonaya beddela. Anigu dabeetana danahaygiiyo shaqadayda baan dib ugu soo noqday. Bil ka bacdi xabad xabad baa loo soo noqday. Nin intii xil weyday weeye, nin walba isagoo cadhaysan ayuu diyaaradda Hargeysa ka soo raacay, Birmingham buu noogu yimi jiq isagoo ah.
War maxaa dhacay? War waxaanu doonaynin iyo hadda waa bil gudaheed, waa uun magacaabidii markii ay soo baxeen xilalkii la wada magacaabay ee nin walba uu soo quustay ayaa rag fara badan ay dib noogu soo noqdeen. Nagu soo noqdaane ninkii laytal khadarka ahaa ee dalka u danta ahaa ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa qaarkood iyagoo magacyo kale ugu yeedhay ugu soo noqdeen. War maxaa dhacay? Iyagoon dib uga maslaxnay. Waar heedhe, haddaba nimankii naga jeclaa ninka odayga ah way naga jeclaayeen. 2003dii markaan anigu Daahir Riyaale u ololeynayay ee aan lahaa madaxweynaha ku habbooni waa kaana, raggii igula dagaalamayay. Yacni dee dagaal gacana ma aha, laakiin maxaad Riyaalo u raacday? Anna aan lahaa anuu halkaasaan dan u arkay. Nimankii oo qaarkood madax Siilaanyo magacyo kale u bixiyeen ayaan weliba magaca markaa yacni aanan markii hore realize garaynin. Nin baa wuxuu yidhi, war dalkii Xabiib Burqey baa qabsaday. Markii aan macneeyey Xabiib Burqeybana waxay noqotay uun madaxweyne kii waayeelka ahaa ee aan ee kursiga lagu riixayay ee aan dalka uu ku magacownaa isagu ka talinayna cid kale ka talinaysa ayaa lagu masaalay. Waa ilaa heerka xil jacaylka weeye macnaheedu, waa ilaa heerka xil jacaylka. Oo xilkii anuu aan islahaa dalka isbeddel baa lala doonaya, isbeddel mu ahayna, nin walba isagaa nin meel ka riixanaya. Haddaan saa moodayna daan walaalkay baanba markaa ku hayn lahaa meesha hore, war walaal iska joog, kolleyba la kala riixanaya, isbeddel la doonaya ma jire e bartaada joog ayaan odhan lahaa dee. Laakiin ummad isbeddel doonaysa oo mala Riyaalo qawaday oo bal hadda meel wax ka wanaagsan doonaysa dee arkay, laakiin waxa la wada doonaya xilun buu ahaa. Taasina waxay ka markhaati ahayd yacni within one month in nin waliba markuu xil meesha ka soo waayey, isagoo xukuumaddii uu dhisay, xisbigii uu dhisay, madaxweynihii uu dhisay, yacni wasla xaaraana ka dhigaya buu dib noogu soo noqday. Waxay taasi ka marakacaysaa isbeddelkan laguu sheegayaa dad gaaraa raadinaya oo doonaya inay xilal iyo maskabyo ku helaan, laakiin dal baa isbeddel loo doonaya waxba kama jiraan. Taa horta rumaysta, waa xaqiiqtaas aan idiin sheegayo. Musharax Cabdiraxmaan wuxuu ina tusay saa kamarada loogu qabtay raggii xukuumaddiisiina aya ka wada tirsanaa oo saf halkaas soo fadhiya. Weliba si yaroo jeesjeesa buu wuxuu yidhi, Kulmiye xabadi kama maqnaa. Waxaanu leenahay intaasiba waa intii halkan xil ka soo weyday. Ma xil siisay intaaba ku taxday mise xil kaa waaye? Intaaba haddaad xil ku taxdo beriyaad ka ammaan helaysaa. Waa haddii meesha aad tagto beriyaad ka ammaan helaysaa. Haddaad se xilkaa waayaan iyagoo Xabiib Burqiibo kugu yeedhayo ayuun baanu meelaha ku arki doonaa. Waa mid. Midda kale, in aan isbeddel doon jirine kooxo marba dhinac u guuraya ayaa hadalkaagu iyana ka markhaati yahay. Taana dadka intii caqli lehi way fahantay, waana inta kalena annagaa fahansiinayna. Maalin walba casharka u dhigan oo leeyahay waryaadha xaalku waa saa, isbeddel la doonayaa ma jira, nin walba waa xildoon. Waxay ka sii marakacday in aan isbeddelka la doonayaa ahayn mid ku salaysan mabda' xisbi. Hadday mabda' xisbi ku salaysan tahay, raggani Kulmiyay ahaayeen, xisbi bay mabdi'iisa taageersanaayeen, xisbi bay siyaasaddiisa wax ka qoreen, xisbi bay bugaagta uu ku howlgelaya wax ka qoreen, iyadoo Waddani jiro. Maanta waxa halkan keenay waa halkaasoo ay waxba ka soo waayeen, halkanna ay quudaraynayaan. Wax mabda' la yidhaahdo oo Somaliland laga aaminsan yahay ma jiro ee waxaa loo wada socdaa halkaad wax ka heshaa iyo halkay ka dhowdahay. Saacadaha ugu dambeeya dadka soo gurmayaana waxa weeyaan intii hore oo dhan rajano ku nool bay ahaayeen. Intii hore oo dhan waxay lahaa goormaa Muuse idiin yeedhaya. Laakiin markii yeedhmadina dhammaatay baa doorashana soo yara dhowaatay bay isireen haddana halkanay ka dhowdahay. Waana laga yaabaa inay ku lugo'aano ay janna kabood noqdaan koodii ay ka yaacayeen uu berrito Laytal Khadar noqdo. Midhka ah Kulmiye halka farfadhiya. Kulmiye kooxda xildoonka ah maaha.
Ee Kulmiye waa dadka taageerayaasha ee shacabka ee codka bixiya. Dadkii shacabka ahaa ee codbixiyayaasha ahaana halkoodii bay joogaan, Kulmiyeyna diyaar u yihiin, codkiina halkay siin jireen bay siiyeen, mabdi'ii iyo siyaasaddii iyo musharaxii ay ku qanacsanaayeenna weli halkiiba uu joogaa, isma bedelin. Reer guuraagan marba dhinac u guurtaana iyagu halkaasi ka dhowday bay is yidhaahdeen. Hadday tooda u noqoto ka dhowaatana waanu arki, haddii kalena maxaa la yidhahdaa, halka kale ka dhowaato baad arki doontaa berita iyagoo haddana ee dul tuban. Wax mabda ah iyo wax dan Somalilander ah iyo wax haba yaraate ee dalkan loogu danaynayaa ma jirto. Anaa taa gunta soo xaadhay, cidna uga daba fadhiisan maayo, cidna weydiin maayo. Kuwii halkaa ay haye eegu lahaa Daahir Riyaale maxaad ugu codaysay ama maxaad Daahir Riyaale ka doontay, isbeddel baynu doonaynay 2003dii ayaa 2010kii, 10kaas sannadood, 7daas sannadood ninkii ay u halgamayeen ee ay iyo intii kasii horreysaba ee ay lahaayeen Laytal Khadar Siilaanyaan wadnaa ayaa maalinta kursiga fadhiistay kii xilka waayaba isagoo caytabaya aanu afkiisa ka haynaa oo aanan wallaahi been ka sheegin oo bitulaahi been ka sheegin. Doonarmaayo waa hebel oo kolley nin walba isagaa is garanaya, waana isku wada dheerno asxaabteeda, mar raba halkan inaan ka tiltilmaamo, laakiin waxaan u soo qaadanayaa xaqiiqo dhaba inaan wax idinka sheego. Iyagana personalitigooda iyo shakhsiyaddooda kale iyo ehelnimadii naga dhexaysay iyo saaxiibtinimadii naga dhexaysay ku xadgudbi maayo, cid walba waa ka jecela, laakiin waxaan rabaa in ummaddan ay lugoynayaan inaan uga digo oo u sheego berrina inuu Ciro noqon doono Xabiib Burqaybe marka xilliga soo waayo. Bulshada shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa wax mabda ah oo dadkana u guurguraa ma jira ee dantoodaa qofba meel gelisa oo ay is yidhaahdaan halkaasi ka dhowda. Cabdiraxmaanna waa kaa maanta qiray inta la joogtaaba inay Kulmiye tahay, inta la joogtaaba inay Kulmiye tahay ee aanay mabda xisbiga Waddani kula joogin ee ay kula joogaan malaa Cabdiraxmaan baa wax u dhadhow yihiine kusii dhadhowaada aad xilal ka hesheen. Hadday xilka waayaanna Cabdiraxmaan haddaan kuu sheegaya, mid walba isagoo ku higaadinayo baan meelaha ku arki doonaa. Mid waliba isagoo adiga kule waar bilaayaanu xambaaranay ayaanu arki doonaa. Intaad xil siisa waad ka ammaan helaysaa haddii meesha Ilaahay kugu guuleeyo. Horta reer Somaliland oo siyaasadda Somaliland waa taa, ha ku daba lumina, hana rumaysanina, hana raacina nin marba meelu guura oo ummadda majara habaabiya oo tiisa ku kaambeyn gareeya, tiisa isagu doonayo iyo danihiisa gaarkaa ka shaqaysanaya. Wax allaale wuxuu kuu tarayo iyo wuxuu kuugu maqan yahay iyo wax allaale iyo wax dan siyaasadeed iyo Somaliland darahoo halkaa ka soo socotaana aanay jirin. Nin walba uu tiisa raadinayo, nin walibana waa sida Muuse shalay saareen oo ammaanayeen oo horkacayeen, nin intii xil ka soo weyday un weeye inta wareegaalaysanaysa kawdhe. Cabdiraxmaanna markay wadwadaan Laytalkhadar ay noogu sheegaan ay yidhahdaan waa kii dadka isu keeni lahaa, waa kii dadka sidan, waa ka ayay berida markay waxba ka waayaan af kale nagula hadli doonaa. Marka horta arrimaha anigu aad iyo aad baan waaya arag uga ahay, in badanna u soo joogay. Nacas iyo nin liita ayaa maanta la hodaya oo isbeddel loogu marmarsoonaya. Waxaan idin leeyahay tiina ka raaca. Qof kastoo reer Somaliland ahow, adiga ha kaa soo go'do oo adu aragtidaada meel ku raac oo adigu codkaaga meesha ay kula muuqato gee, laakiin isbeddel yaan lagugu marmarsoonin. Wallaahi baan waxba ka jirin, isbeddel yaan lagugu marmarsoon. Anaa taa idin leh. Dadkuna ummadduna dee xil ma wada heli karto. Intaa guurguuraysa waa intii xilka yacni gebigoodu ay siin nolol kale oo jirtaba way ka soo quusteen. War ilaa iyo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anu waa soo taagnaa, Somalilandna waa caawinayay. Waxaan xasuustaa 1999kii anuu hay'ad Dheenish wada oo Hargeysa geeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu yahay madaxweynaha, oo aan waxaan Somaliland gaarsiin karayay Hargeysa Tubruc ilaa iyo intaan gaarsiin karayay aan gaarsiiyey. Qof walibana waa ka marag. Kayse Axmed Digaale, weriyaha caanka ah, ayaan markhaati ka dhiganaya anoo hay'addaa wadinaan Burco ugu tego uu ila samaynayey barnaamijkii wacyigelinta ee aan hay'adda aan wadaa ay waday. Kayse Axmed Digaale ayaa ka markhaatiya. Kaysow, haddaad ii maqlayso markhaatigayga beene.
Intaas Somaliland waan la soo shaqaynayay.